Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waan idin salaamay, subaxnimo wanaagsan. Muuqaal kaloo cusub iyo saaka waa walaashin Faatimo oo soo noqoto mar kale. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo laba shay inaan wax nooga sheego. Mid waa dhiirigelin, midda kalena waxa waaye laba maaragtay laba kelimadood oo mar walba aan ku dhawaaqno oo noo wanaagsan oo maaragtay aan rabno inaan iska saxno hadduu Ilaahay idmo. Labadaas kelimadood oo run ahaantii sida saxda haddii aada u aqoonin aada ku geli karto dembi ama dhibaato kale ay ku keeni karto, balse mar walba waxaa Ilaahay subxaana watacaala u eegaa qalbiga. Qalbiga sidaan uga aaminsannahay iyo sidaan u dhahayno isku mid maaha, mana islaha. Insha Allah waxyar inaan iska saxna ayaan hadduu Ilaahay idmo aan noogu maaragtay noo saxa hadduu Ilaahay idmo. Haddii aan ku hormaray labada kelimadood oo aan rabno inaan iska saxno hadduu Ilaahay idmo, waxaa waaye astakfirullah iyo subxaan Allah. Labadaas kelimadood waxay dadku u dhahaan inta badan si khalad ah. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah haddaad tiraa, waxaa laga yaabaa adi inaad leedahay ilaah dembi dhaafaad ka wada yani, laakiin ilaah burburi, ilaah burburi inaad leedahaaba laga yaabaa maaragta. Astakfirullah ma ahan, astakfirullah waaye. Fa-da way hoos dhigan tahay, inaad hoos dhigto ayaa la rabaa. Shay walba markaad u dhahdo sidii uu ahay si aan ahayn, waxaa ka dhalan kara kelimo kale iyo wax kale iyo micno kale ayay dhali kartaa. Si marka waxaad u dhahay khalad ah astakfirullah markaad tiraa, waxaa laga yaabaa inaad wax kale iyo micno kale iyo dembi kale ay kugu noqoto. Waa inaad iska saxdaa. Ilaahay mar walba qalbigu eegaa oo qofka biniaadanka markaad leedahay astakfirullah, waxaad markaad leedahay adigoo inaad astakfirullah tiraa rabo, ilaahow iyo dembi dhaaf, ilaahow iyo dembi dhaaf, ilaahow iyo dembi dhaaf inaad leedahay, yacni micno kalena keenay oo markaad astakfirullah tiraa wax kale u fasirmaysaa. Balse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu eegayaa qalbigaaga iyo wax aada uga dan leedahay. Laakiin waa inaad iska saxdaa, waa inaad iska saxdaa oo aada maaragta si saxa u dhahdaa. Run ahaantii waxa qalbiga aad ku aaminsanta iyo waxa afka aad ka dhehe inay maarata isleeyihiin ayaa fiican oo wanaagsan. Weliba dadka waaweyn astakfirullah, astakfirullah, ay iska leeyihiin, laakiin ma ahan astakfirullah waaye astakfirullah. Meeshan koraan soo saara iyadoo sax ah oo u dhigan astakfirullah, qof kastoo akhriska yaqaana waa inaad iska saxdaa. Waxaa noogu xiga oo kale subxaan Allah. Subxaan Allah inta badan dadka way u saxantaa, laakiin dadka waaweyn inta badan subxaan Allah ay dhahaan. Subxaan Allah, subxaan Allah ma aha sas inaad tidhaahdo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah waa inaad ka dhigtaa maaragtay ba ma inaad mi siin iyo miin iyo waxba noocaas ugu dhawaaqdo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah inaad tidhaahdo la rabaa, adigoo maaragtay Ilaahay maaragtay ka nasahayo xumaanta oo subxaana Ilaahay xumaan ka fog dhahaa, inaad haddana wax kale aada u fasirto waa dhib, ma fiicna. Iyo adigoo leh ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu ii ee maanta erey kale, erey kale iyo micno kale ku celcelinaya maanta dhan, micnahaad rabtayna aan ahayn, waa inaad iska saxdaa. Ilaahay subxaana watacaala maanta diinta lama dhahaayo meelaan ka saxda ma lahan iyo qof iyo saxaa ma lahan, oo maaragta diinta guri walba way gashay, guri guri ayay guri walba u gashay, qof walbana taleefankiisuu ku sitaa. Run ahaantii diintii maantaan dhihi karnaa shiiq alla shiiqou rabo iyo shiiq alla shiiqu ka saxana iyo midku asaga jecel iyo kuwaasuu ku kalsoon yahay ayuu ka helaa telefoonkiisa. Marka adigoo telefoonkaaga ka helaya oon dugsi dheer waadiyay oo meel safar u gelin, waa inaad maaragta iska saxdaa subxaan Allah iyo astakfirullah, astakfirullah, subxaan Allah inaad tira ayaa la rabaa. Lama rabo inaad tiraa astakfirullah, astakfirullah inaad tiraa lama rabo, ama subxaan Allah aad tiraa looma baahna. Astakfirullah, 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 subxaan Allah, subxaan inaad tira ayaa lagaa rabo, iska saxdo. Mid waa midaas hadduu Ilaahay idmo oo inaan la iska saxo maaragta ku dhiirigelinayo dadka in badan. Tan kale waa inoo dhiirigelin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Adduunyada qof walba horta wixii Ilaahay u qadar ayuu ka qaata, wax badan ka badan kama qaato. Qofka iyo dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa inay Ilaahay subxaana watacaala tala saartaan oo maaragtay awoodooda ay lasoo baxaan. Ilaahay wuxuu ku siiyey awood aada wax walba ku qabsan karto. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo ood caafimaad hesho, waa inaadan cidna isku haleynin. Calaacalka shayga la dhaho inaad iska daydaa. Shayga la dhaho calaacalka wax wanaagsan maahan. Dadku way kugu nacayaan, waad ku sharaf dhimanaysaa, wax walba oo xun ayaa kuugu imaan kara calaacalka.
Waa inaad iska dayda ood Ilaahay subxaana watacaala tala saarato, ood xilli walba oo waagu kuu bariyo aad adkaaru sabaax inta akhrisato, aad tiraahdo yaa rasaaq yaa fataax, oodan cid bili aadan a suganin. Haddaad tiraahdo guusha way ii imaan doontaa, isbedel ayaan suga inay maaragtay reerkaygu ii sameeyaan, ama ciddeedu ii sameeyaan, ama ilmahaygu ii sameeyaan, ama ninkaygu ii sameeyo, ama naagtayda ii sameyso ayaan sugay haddaad tiraahda, waxaad noqonaysaa jugjug meeshaada joog, hore uma soconayso weliga yaalaha. Isbedelka iyo guusha waxaad ku raadin kartaa gacantaada iyo lugtaada iyo maskaxda iyo qalbigaagna isku keento ayaad ku raadin kartaa. Ilaahay subxaana watacaala markaad tala saarato ood maaragtay xarbigii iyo hawshii la imaato, asbaabtan asaga aad u dayso, wax walba ay kuu samaan doonaan insha Allah. Laakiin inaad calaacasho ood xilli walba tiraahdo xageen ka helayo wax, xageen ka keenaye, yaa aniga isaacideynaye, yaa maaragta qof dan igala lama arko. Qofka dankaa lahaanaya muxuu dankaaga lahaana? Qofka aad danta ka sugi ama dankaa lahaana qof adigoo kale ah. Of course waa qof adigoo kale ah oon waxba ku dheerayn, oon waxa uu maaragtay maskax iyo aqli iyo midna aan ku dheerin, adigoo kale qof ah. Waayo qof adoo kale aada uga sugaysa inay guusha gacanteeda kugu keento, waana gacantaada ku keensataa. Waxay ku dheer tahay ma lahan. Xataa hadday xoolo ku dheer tahay, xoolahan see ku keentay iyo maaragtay meesha kasoo bilowday, zero ayay kasoo bilowday. Qof inta xoolo meel fadhiya u yimid dhexda uga dhacay ma jiro, marna ma jiro. Noloshana sideeda dhan waxaa haleela guusheeda qofka kasoo bilaaba meesha uu space uu hoose kasoo bilaaba. Haddaad inta maaragta adigoo halkaas taagan aad tiraa shaqaan raadsanayaa, shaqadana waxaan ka bilaaba inaan office fadhiisto, haddaad dhahdo, weligaa horta guul ma gaaraysid. Kow, shaqada waa inaad kasoo bilowda as-aaska u hooseeya, dhibka iyo dheefta waa inaad hoos kasoo bilowdaa. Wax walba oo la gado iyo wax walba oo laga shaqeeyo waa inaad ogaataa spaceka ugu hooseeya macnahooda waxa uu yahay. Laakiin haddaad tiraa adigoo banaankaas taagan meesha kaasheerka lacagta halay fadhiisiyo, ama xafiis aan fadhiisanaya aanan aqoonteeda lahayn ama aan dhibkeeda iyo aan garanaynin, haddaad dhahdo, weligaa meel ma gaaraysid. Waxaad ogaataa qof walba oo xoolo Ilaahay uu siiyey oo shaqaysanaya inuu xarbi kusoo bilaabay, inuu kasoo bilaabay shaqaalanimo, shaqaale inuu soo ahaay. Weligaana shaqaalanimadu ma ahan maaragtay wax xun ma ahan. Maxaa yeelay haddaadan shaqaale soo noqon ood wax kasoo shaqaynin, ma baranaysid ganacsi, wax kama si wax looga shaqeey ma baranaysid. Laakiin waa inaad marka hore horta shaqo qof soo qabato, mushaar aad soo qaadato, maalin hadaa guud mushaarka lagaa goosto, haddaad soo dahda lagugu qayliyo, micnaha aad barato shaqada waxa ay tahay. Cashar ay ku siina noloshaasu waxaad maarata kuu diyaarinaysaa inaad waxaa laga yaabaa inaad qof xun shaqaale u noqoto oo qaylo badan 24-ka saac, oo maaragta aan shaqo fiican hataa adoon u haynin aad qayladiis ka badbaadaynin, oo mushaharka xilligaaga aan ku siinaynin, oo maalintaad gurida kaa goosanaya. Waxaasoo dhan waa wax normal ah. Waxayna kuu diyaarinayaa nolosha teeda wanaagsan, aduu hadhow meel aad leedahay aad samaysato, aana ka shaqeydo, maaragtay aada dulqaad yeelato oo aad u samirto. Laakiin haddaad tiraa intaan saaka soo koro oo maaragtay kasoo kaco gurigeyga ayaan shaqada meesha ugu sarreyd inaan ka qabta ka raba, aan weligay hoos kasoo bilaabin, weligaa meeshaada ma dhaafeysid, weligaa meeshaada ma dhaafeysid. Maxaa yeele gurigan haddii la dhiso iyadoon hoos laga dhisin ma istaagayo. Wax walba hoos iyo as-aas laga soo bilaabo ayay leeyihiin. Shaqada markaad meesha ugu hooseeda kasoo bilowdo, koraa u socon kartaa. Wax walba micnii leeyahan baranaysaa, dulqaad ayay kuu yeeleysaa, nolol walba weji ayay kugaa hor imaaneysaa. Waa inaad u dulqaadataa, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala intaad tala saarato, dhexda xirato, qof bini-aadan aad isku halaynin, qof bini-aadana inaad isku halaynin, dadkana inaadan waxyaaba aad qaban rabto iyo waxyaaba aad damacsan inaadan u sheeganin. Dadku waa cadow, xataa kuwa maaragtay aan cadowga aada kugu ahayn, haddaad tiraa waxaas iyo waxaan samey karaa, aan samey rabaa, way ku niyad jibin, waxay kuleeyihiin waxaad samey kartidi ha sameynin, ee wax kale sameey ama saas yeel. Shaygan hadduu shay xalaala yahay, inaad wax ka faa'iideysa ama aad maaragtay wax kaasoo gelin aada ogaato, Ilaahay subxaana watacaala u tala saaro, istiqaaro u duko, kadibna hore u gal. Cid bili-aadan ha kala tashanin, cid bili-aadana ha kala tashanin. Afaarahaaga iyo wax aa rabta inaad qabato haddaa qofka la tashato, weligaa hoosaa laguu celinaa. Ogaaw, shaygu xalaal ma yahay? Haa. Inaa wax ka faa'iideysa ma niyeysan tahay? Ilaahi subxaana watacaala ma u sheegta oo ma kala tashatay?
Hore u gal, khalaas, cidna ha u sheeganin waxba. Dadku waxaa ku jira dad cadow ah oo ma jeclayn maanta hadday meel qurxoon ama meel fiican kugu arkaan kaa naxaaya, hadday wejigaaga oo nuuraaya maanta ay arkaan kaa naxaaya. Ilaa haddaad Ilaahay salaadiisa waajibka dukato, ood wax yarad cunto hesho, ood caafimaad hesho, ood adkaarta akhrisato, ood qof Ilaahay subxana wataala ka cabsaa noqoto, wejigaaga waa iska nuurayaa, qof degana ahaanaysaa. Marka asagu hadduusan adkaar akhrisan, aysan maaragtay isugu toosnin arrimihiisu oo wax ka qaldiyin, wuxuu moodaa inuu qofkan wax dheer yahay. Qofka wax kuma dheera, balse Ilaahay cabsiisa ku dheeryaha laga yaabaa, kartiya adeeg inuu ku dheeryaha laga yaabaa, inuu dulqaad ku dheeryaha laga yaabaa. Wax alla waxa kaa qaldan iska sax, boontiga kaa qaldan iska sax. Waxaa isku daydaa inaadan afaarahaaga qaas cidna aadan u sheeganin, gurigaaga inaadan ka dhex hadlin, waxa gudahaaga ka jira inaadan qofna uga waramin. Moor aad banaanka geyso waxa gudahaaga ka jira wax qiimaa ma lihid run ahaantii. Dadkana hoolo aan loo dirsan ayay weligood qasaan, hoolo aan loo dirsan ayay weligood maaragta ka shaqeeyaan. Qof bili-aadanana hala tashanin, afaarahaagana ha u sheeganin. Qofka wax kuu qaban kara oo wax kuu hagaajin kara oo wax kuu toosi kara oo haddaad isaga tala saarato cid kasta hormari kara waa Ilaahi subxaana watacaala, oo xilli walba ku leh ibari anaa ku siinaya, iweydiiso anigaa ku siinaya, caafimaad daarta anaa ku siinaya, xanuunka anaa kaa qaadaya, anaa isaaqda kugu waasicina. Qofka kule weydiiso waa Allah subxaana watacaala. Cid kale ha isku haleynin, cid bili-aadana ha isku haleynin. Tuugmo maaragtay bili-aadanna Ilaahi subxaana watacaala hanaga koriyo. Hore ayaa loo yiri tuugmo bili-aadan kule geedi ee kaadi geel tahayna Ilaahay hanaga koriyo. Waayahan waxaa la yidhaha kaadida geela cudurraa lagu daaweeyaa. Haddaad adigu geel haysan, waa inaad tiraa niyahow sii ood weydiisataa qofka geela leh. Ilaahay hanaga korsho, laakiin waxaan uga kori karnaa inaan dad ahaanimadeenna iyo awoodda Ilaahay subxana watacaala nagu duugo aan la soo baxno oo maskaxdanada si wanaagsan ay u fekerto. Laakiin haddaad xilli walba tiraa aniga yaa wax siinaya, yaa i gacan qabanaya, yaa meel hiblaayo i gaarsiinaya, weligaa waa fadhinaysa. Yaa ku gaarsiin lahaa? Kuwaana qofka meel ku gaarsiinaya muxuu yahay? Qof noocee ah waaye? Waa qof adigoo kale ah, ma ahan wax cir ka soo dhacay, waa qof adoo kale ah. Qofka aad leedahay xoolihiis meel kugu gaarsiiyo waa xoolo xarbi dhibaato usoo mar. Qofka aad leedahay isku halaynayso, qofka is leedahay maaragtay saan ha kuu yeelo, waa qof adigoo kale ama kaa liita ama kaa xoog yar. War qof yahu hore u dhaqaaq oo maskaxdaada iyo aqligaaga iyo indhaha isu keento jihada wanaagsan maaragta qaabil, oo iska dabalaalaabadka iyo iska dabawareega iyo muqurufta ha la iska daayo iyo waxyaabaha aan wax kaa soo gela aan la arag. Run ahaanti dad badan waxay ku howlan yihiin wax wax kasoo gela aysan jirin, aakhiriya adduun seejinaya ayay maaragta ku howlan yihiin. Dad ayaa waxay ku howlan yihiin 24-ka saac muqaadaraad iyo wax aan loo baahnay inay ka daba wareegaan, oo wax ay u siyaadinaya aan la arag, oo Ilaahay subxaana watacaalihii dhammaa ee asaga qalqay ka reebaya ee dadka ku diraaya. Haddaad aragto qof la necab yahay, waa qof Ilaahay subxaana watacaala marka hore uu soo nacay. Hadda ka hore wiil meel iska fadhiya oo aada isaga murugaysan ayaa waxaa u yimid nin shiiqa. Wuxuu ku yiri, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri, shiiqo, ummadda dhan ayaa inacday, dadkii dhan way inaceen, waalidkay way inaceen, ehelkayga dadkii dhan way inaceen, dhammaan qof i raba maanta ummadda Ilaahay kuma jira ayuu yiri. Shiiqi wuu aamusay, wuxuu yiri, makuu sheegaa hal qof, hal qof oo haddii aad isaga raali geliso dhammaan ummadda ay hoostaada imaanayaan, adoo adigu raadsan ay kusoo aadayaan? Markaasuu yiri maya. Wuxuu yiri, hal qof inaad raali gelido iyo inaad kumanaan qof ama 100 qof raali geliso, tee kuu sahlan? Markaasuu yiri, hal qof inaad raaligeliyo ii sahlan. Haddaba Allah subxaana watacaala raaligeli ayuu yiri, waajibaadkiisa sameey oo wax alla wuxuu Ilaahay kaa raba sax, dad ayaa ku hoos imaanaya. Halka boonto iga qaldan kaas waaye ayuu yiri. Haddaa marka ogaato boontigayga kaa qaldan, meel loo saxa ayuu leeyahay. Boonti walbaa meesha u sixi ayaa meesha u sixi lahayd ayaad maaragta garan lahayd, kugu soo dhici lahayd. Laakiin haddaadan ogin inuu boonti kaa qaldan yahay oo isla saxan tahay, oo wax walba oo xumaana haddii lagaa reebo lamaag aad xumaan iyo colaad u fasirato, weligaa meeshaada ma dhaafaysid, fikir iyo stressna kaama ba'ayaan, maaragtay wax ku raba iyo wax ku jecelna ma arkaysid. Ilan Ilaahay subxaana watacaala dhammaa ee dadka isku xira ee kuwa colaadu ka dhexeysa maxabada iyo maaragta kalgaceylka dhex dhiga Ilaahay waaye. Inaa asaga isku xirsid waaye. Ka waran haddaa adoo dukan aad tira, Ilaahu dadkan ila heshiisii? Ha sugin weliga yaa Allaha.
Adoo istikfaar akhris, adoo Ilaahay baryo, adoo Ilaahay xil war qofka baryahaaga xilli walba u baahan waa Allah subxaana watacaala, oon ka xanaaqaynin, oo wax walba ood weydiisto asagaan cariiri dareemeynin, oo aan wax weydiis badana ku dhehaynin. Waa asaga ood ku liibaanaysa baryihiisa, oo xilli walba ood wax weydiisato aad ka helayso waa Ilaahi subxaana watacaala. Bili-aadantaa maanta wax weydiisato oo berri maaragtay ay kuu jeedaan, way kaa naxayaan, waa kii wax unbuu raadinayaa, maa wax qabsado ayaa lagu leeyahay. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay, meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan, aan isku tashanno. Aakhiriya adduun waan u baahannahay. Adduunka waxaa lagu keenay inaad Ilaahay subxaana watacaala caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun, Ilaahay yiri. Addoommadayda jinni iyo insini aniga caabudaanan adduunka u keenay ayuu dhahay. Noo wax kale qasad kale kama aanan lahayn. Marka adduunka ma lagu keenay Ilaahay caabud oo maarata isaga bari. Meel ha fadhiisanin oo ha dhihin halkaanaan ku sugaa wax walba maaragtay oo Ilaahay uu igu talagalay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah. Markaad salaadaha gudataan waajibaadkiina, arlada gala oo faafa, wadkurullaha dikran kasi, Ilaahayna dikri badan badan xusa. Adigoo shaqadaada adduunyahay, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar dheh, adoo shaqadaada haysta, Ilaahay baa ku saacideynaya, ku gacan qabanaya. Laakiin haddaa meel fadhiisatid oo aad tira waxaan inta ku sugayaa, weliga ayaa Allaha rafaadaa ku jireen oo kama bixaysid, duruufaa weligaa ku jiraysaa. Maalin walbana waxa waaye adduunyada waa kaa dhibkiisa waa kaa hor imaanaya. Inaad dad wax u raadiso oo bini aadan hor istaagto ayay kugu noqonaysaa. Balse haddaa rabto inaad baryaha ka baxdo ood faqriga ka baxdo ood ummadda Ilaahay oo adigu aad is leedahay xoola Ilaahay siiye aada la simanto, Ilaahay subxaana watacaala isku xir oo Ilaahay bari oo isaaqda waasaca isaga weydiiso oo salaada Ilaahay u kac oo jimcada maaragta masaajidka xaadir oo salaada waajibka masaajidada xaadir. Dadaan dukanay oon wajahtu dhihin waxay kuleeyihiin intee wax ka keenaa, intee wax ka keeni laheyd? Irsaaqda Ilaahay subxaana watacaala uu kaa xiraa dad Ilaahay isaga aqoonin. Irsaaqdu asbaab iyo waxay leedahay albaabo laga furo iyo asbaabo lagu furo ayay leedahay. Haddaad Ilaahay salaadiisa ka tagto oo aadan dukanaynin oo aad Ilaahay weydiisanaynin oo aad irsaaqda xalaasha raadsanaynin oo xalaal iyo xaaraanta harta suu kaa mid tahay, ibnutacaalimka intaad nooshahay waxaa ku jiraysaa faqri iyo inaad dad hoos tagto iyo dad hoos inaad barido. Inaad dad ka hoos baxdo ma rabtaa? Inaad xagga istaagto ma rabtaa? In adiga lagu soo raadsado ma rabtaa? Ma rabta inaad dadka ka aarsato? Aad rabto inaad ka aarsato, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala isku xirto, arsaaq xalan aad raadsato. Markaad xoolo hesho ood meel istaagto, ummadda inta badan aday kusoo aadayaan, saaxiibbay kula noqonayaan, waxbay ku weydiisanayaan, waxaan kuu qabanin ayay ku leeyihiin. Ayagoo danahooda wata ayay dhammaantood kusoo aadayaan. Marka haddii aad doonayso inaad cisi yeelato oo sharaf Ilahay xaggiis ka yeelato oo xagga bili-aadanka lagaa shar haddaad doonayso, Ilaahay subxaana watacaala u noqo oo asaga maaragta la xiriir oo wax kastaga weydiiso. Waxaa idin lee warka waa idinku bash meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Soo dhawaada barnaamijka halii maaragtay halii sheergaray insha Allah. Dhiirigelinta cid walbaa u baahan, qof walba oo maanta maaragta isagoo meel iska fadhi iska fekeraya intan ay gaarto oo wax ku qabsada, ajiraan ku helina insha Allah. La gaarso. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.